Wacan wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal xubinteenna maanta aan ku faaqidi doonaa, hadduu Rabbi idmo, Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe ku marti qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya si uu uga qayb qaato ololaha ka dhanka ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay saf garan waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, dhanka kale gobolka Hiiraan ayaa laga soo sheegayaa dagaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab lagu cidhibtirayo, xilli uu jiro dagaalo xoogan oo ka dhan ah oo lagu qaday guud ahaanba kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu sheegay in labada bilood ee soo socota uu ka xaaluufin doono kooxda Al-Shabaab labada maamul goboleed waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wasiirka gaashaandhigga oo gaadhay dalkaasi Itoobiya si looga caawiyo dhanka hubka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka howlgala dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Nairobi, iyada oo dadka ku nool xaafadda Islii ay u diyaar garoobayaan soo dhoweyntiisa, gaar ahaan markii la gaadho bisha Janawari ee fooda inugu soo hayso, iyadoo halkaasi la rajaynayo inuu ka bilaabo kulamo xoogan oo uu la yeelan doono ganacsatada, siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo kale oo ku saabsan magaalada Muqdisho oo laga soo sheegayo xaaladeeda amni iyo guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Barnaamijka waxaa la ila falanqeeya saaxiibkay Gooni oo ah falanqeeya kasoo jeeda dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana ku xeel dheer arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Waxaana daawadayaal barnaamijka aan idinka rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan oo aad sii sheer garaysaan hadduu Rabbi idmo. Waxaan ugu horreyn kusoo qaadan doonaa qodobkeena ugu horreeya oo ah kulanka dhex mari doona iyo soo dhoweynta Cabdicasiis Lafta Gareen loogu sameynayo magaalada Garowe iyo arrimaha ka dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gooni.
Horta Faragoda waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku kacsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna isheeg sameynayaa dhibaato aada u fara badan. Waatii Saciid Cabdullaahi Deni magaalada Muqdisho gaaray oo Xasan Maxamuud afgaran waayeen. Waxyaabaha oo Xasan Maxamuud kala hadlayay Saciid Deni waxaa ka mid ahaa in Lafta Gareen iyo dowladdiisa faraha laga qaado, taasna way socon weysay. Marka Lafta Gareen iyo hadda waxay sameysanaya isbahaysi iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo la sameyn doono moshino isdeg deg ah si looga hortago sida go-aanada Xasan Maxamuud uu diiday, si loogu qasbo in macnaha ay sameeyaan moshino. Waxayna xiriir la sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ugu jiro Puntland iyo nimanka la yihahdo Koonfur Galbeed. Marka waxay sameynayaan moshino oo ugu horeeyo mooshinka Sacdiye Samatar oo ku xigo ninka la yihahdo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre iyo rag kaloo fara badan oo mooshin laga diyaarinayo. Waxaysan u soconin, aysan mooshin ka diyaarinayn ninka la yihahdo isha guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ma rabaan. Waxayna kale aysan u soconin Abshiro ninka la yihahdo ay arkaan saaxiib wanaagsan oo asagana gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka uma socdaan, laakiin waxay u socdaan Xamse Barre iyo Sacdiye Samatar, labadaas qofoodoo ay aada micnaha u danaynayaan in xilka laga qaado. Waxay kale rabaan tushuush kale inay ku furaan oo baarlamaanka. Xataa waxay leeyihin madaxweynaha Soomaaliya ayaan mooshin ka wadnaa oo naftikiisa mooshinta ayaan ka wadnaa, wax badan oona ku fashilmay. Marka maamul goboleedyadu waa danaystayaal. Maxaa Cabdullahi Farmaajona waa taa 5 sano lasoo dhaafay ay la dagaalsanaayeen, haddana dowladdan cusubna way la dagaalsan yihiin, waxay heshiis leeyihiinna ma jiraan. Gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni dowlad walbo timaado inuu cunaha ku dhego ayuu jecel yahay. Marka waxa waaye Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa micnaha ka jirto ay ka mid yihiin maamul goboleedyada. Waxaa fiicnaan lahayd in maamul goboleed dhan la joojiyo, wax walbana la hoosgeeyo dowladda federaalk Soomaaliya si dhibaatada looga baxo. Maamul goboleedyada booskoodana la magacaabo governorska, dadka loo yaqaano gobolada macnaha maamul goboleedya loo sameeyo oo macnaha governor bis loogu sameeyo, taas ayay ku fiicnaan lahayd oo goboratoor gobol la sameeyo meeshii laga sameyn lahaa isheeg madaxweyne. Marka madaxweyneyaashan faraha badan dhibay keena Faragodow, halkaasna isbahaysigaas ayaa ka jiro. Waan arki doonaa wararkeena dambe wixii kasoo baxo.
Waxaa jira daawadayaal in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan kula kulmay Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, uuna ka codsaday laba qodob oo ah in taliyaha guud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la rabo in la siiyo beesha uu ka soo jeedo ama beesha Daarood koot ahaan inay u qaadato in uu doonayo in lagala tashado oo uu asagu soo magacaabo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ganafka ku dhuftay qodobkaasi iyo qodob kale oo ah in qaadka ka yimaada dalkaasi Kenya laga siiyo dhaqaalaha faraha badan ee kasoo xaroonaya in qayb ahaan laga siiyo. Haddaba arrintaasi waxaan mar labaad wax ka weydiinay saaxiibka Gooni.
Horta Faragodow, shuruudihiisa way ka mid ahayd labadaas shuruudood wuu soo bandhigtay, labadiina waa la isku fahmi waayey. Madaxweyne Xasan Maxamed wuu ka diiday in loo yeeriyo qofka la magacaabayo, ama la dhaho maamulka Koonfur Galbeed faraha kala bax, ama la dhaho qaadka Kenya ka imaanayo percentage iga sii. Macnaha qaadkaas Kenya ka imaanaya magaalada Muqdisho ku soo degaa, dowladda Soomaaliyana canshuurto, maamul goboleedyadana wax ka quseeya ma laha. Qaad kale wuu tagaa Puntland iyo meelo kale wuu tagaa, Puntlandna canshuurto, dowladda Soomaaliyana xisaab celin looma sameeyo. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waa nin hungurigiisa wax ka weyn isticmaalaya. Hungurigan wax ka weyn haddii wax ka weyn oo macnaha aan loogu talagelin haddii la geliyo wuu dilaaca. Marka Saciid Cabdullaahi Deni hungurigiisa aad u ballaaran yahay, siyaasadda Soomaaliyana wuu ka madow yahay, wax badana lagu dhaliilaa, wuxuuna rabaa dantiisa wixii ku jira in la sameeyo. Haddii la sameey waayana waa xanaaqa. Nin Saciid Cabdullaahi Deni hadda kahor magaalada Nairobi kula kulmay, nin furfuran oo farxad badan oo qosol badan maba ahaba.
Haye.
Marka meel aroos oo nin wasiir isheeg oo lagu magacaabo Serad oo Jubbaland ka ah wasiir ayaa gabadhiisa la guursanayay, asagana dadka lagu casuumo ka mid ahaa, asaga iyo Aadan Barre iyo rag kaloo fara badan iyo Nadiif Jaamaciyo. Marka meeshaasaa isku aragnay magaalada Nairobi. Ma aha nin firfircoon ama nin sheeko badan, nin sidiisaba u caraysan waay. Marka nin 4 laad saac iska caraysan maamul looma dhiibi karo. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka maran yahay xagga siyaasaddan, wuu ka aradan yahay, wuxuu kaloo ka aradan yahay xagga isdhexgalka bulshada iyo furfurnaanta. Waa nin xanaaq 4 laad saac ku jiro. Hadda waxay isdagaaleen ururka Aranjan oo ka tirsanaa oo asaga meesha geeyey, dhaqaalaha ku bixiyey, waa isdagaaleen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 5 sano waa oga dagaal ka dhexeeyey iyo waxyaabuu ku hadli jiray. Waxay kale isdagaaleen Xasan Maxamuud oo hadda jooga, waa isdagaalsan yihiin. Xamse Barre asaga isma arki karaan. Marka ninkan ninka la yihahdo kii Jubbaland oo ay saaxiiba ahaayeen oo intaas la soo halgamayeen, Axmed Madoobe, isma arki karaan hadda, oo mar hore isugu dambeysay argooda iyo xiriirkooda way kala tageen. Marka ninkan meel u socda lama yaqaano, qof heshiis leeyahayna ma lahan, meel asaga oo la ogeyn oo u socda, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa jira in kooxda Al-Shabaab lagu hayo dagaalo xoogan oo in dhawaalaba ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba xaggee wax marayaan, inkastoo dagaal uu ka dhacay gobolka Hiiraan oo dhowaanba laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab?
Faragodow, horta deegaanadii horta dagaaladu ay ka dhaceen waxaa ugu daran meesha la yihahdo Aadan Yabaal iyo meelaha ku dhow dhow, maadaama xarun aada u weyn u ahayd. Dadkii Shabaabkii faraha badnaa ee meedadka ahaa ee meesha lagu aasayay ee waxay u aaseen 20 20 iyo 30 30 ugu aaseen. Meesha ugu daran oo ciidamadu ay la dhibaatoodeen ay dadka ku duugi la-yihiin waa meesha la yihahdo Aadan Yabaal iyo duleedkeeda. Ilaa iyo 20 kilomitr oo square oo Aadan Yabaal ku dhow dhow waxay ku duugeen meedadka ugu badnaa, ugu yaraan dhowr boqol ilaa 600 oo meyd ayay ku duugeen halkaas, oo weliba hadda 20 20 iyo 30 30 u duugeenoo lugahooda carrada ka soo jeedaan.
Haye. Haye.
Wax bin aadanimo ka baxaya nimankaas Shabaabka sameynaya.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay dadkaasi 600 oo qofood ah, dad la soo dilay, dad dhaawac ayaga dhamaystireen iyo kuwa ay ayaga caadi u dileen ba iskugu darsan yihiin.
Haye.
Kuwa ayaga fahmi waayaan xataa way dilayaan. Kii dhaawacma oo arkay inay dheg ka go-an tahay ama gacan ka go-an tahana ama lug ka dhaawacmo ama lug ka go-an tahay waa isku darayaan, waa dhamaystirayaan. Marka nimankaas niman isxaan le ma aha, meeshaa ugu daran. Laakiin saaka dagaal wuxuu ka dhacay Beerxaan, meesha lagu magacaabo Beledweyne hoos tagto. Dagaal aad u culus ka dhacay, qaraxyo iyo weerar ayay ku bilaabeen. Ugu dambeyntina ciidamada Gorgor ayaa gurmud u sameeyey nimanka la yihahdo Macawisleyda halkaas ku sugnaa. Dagaal aad u qaraaro 2 saacadood iyo bar socday ayaa halkaas ka dhacay. Mar dhow ayaana soo dhamaaday dagaalkaasi. Ururka Al-Shabaabna jab aad u weyn ayaa sheeg loogu geystay meeshaas. Meedadkooda aad u fara badana deegaanka Beerxaana iyo duleedkooda sii macnaha sii daadsan yahay. Waxaa kaloo ka dhacday markay dagaalka ka baxeen kabacdi meedad kale oo in ayga dileen loo malaynayo ah jidka lagu arkay. Ila mogtahay marka dagaal lagu jiro qofka marka xabadda ku dhacdo, xabadda markay dhamaad kadib oo meedadka laga gudbay oo meedad kaloo meesha yaalla arkay, marka la sii dabagalay meedad kaloo meel yaalla loo tagay, ma dhamaystireen, ma ayagaa si toos u dilay lama yaqaan oo ayaga ka tirsan. Marka Shabaabka niman isxaan leh ma ahan, ummadda Soomaaliya dhibaato ayay ku hayaan. Meeshaasna jab weyna ka soo gaaray, ugu yaraan ilaa 50 dagaalamo oo Shabaab ah ayaa meesha ku dhamaaday, kuwii isqarxiyey iyo kuwa dagaalka galay. Waxaana dhabar jabiyey ciidamada Gorgor oo aad u tababaran ayaa ogaay in halkaan xogta sii helay ayaa dhabar jabiyey nimankan, saas ayayna ku dhamaadeen. Marka Shabaabku waa loogu talagalay, waxay leeyihin ha lagu dhameeya dagaalada. Saraakiishuna waataan sheegnay inay baxsadaan ay rabaan oo waddanka ay ka baxsadaan.
Faragudo, waxaa jirta ninka lagu magacaabo Gooniyow, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa jira arrin ah in magaalada Nairobi lagu soo dhaweynayo ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo weliba garoonka ay dad badan ku soo dhaweynayaan oo Soomaaliyeed.
Maxaa Cabdullahi Far
Arrintaasi maxaad warkaysa iyada?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee guriga loo dhisaa waa tii la dhahay magaalada Muqdisho, gurigaas waa fashilmay.
Haya.
Turkiga oo tegay si kaloo isku farsameeyey, halkaas ayuu ku sugan yahay.
Haya.
January ayuu wuxuu bilaabi rabaa inuu yimaado magaalada Nairobi.
Ko.
Markuu yimaadana guri ayaa loo diyaariyey oo ganacsato Soomaaliyeed oo taageersan asaga ayaa guri u diyaariyey, weliba xaafadaha qaaliga ah.
Ko.
Xaafadda magacay tahay lama sheegin, laakiin xaafadaha qaaliga ah oo aan Islii ahayn ayaa guri looga diyaariyey.
Kumanaan kun oo qofoodoo soo dhaweeyana waa loo diyaariyey Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo ilaa eelaboorka ilaa iyo magaalada gudaheeda isku macnaha xiri doono. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo taageero fara badan maadaama uu leeyahay, wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Nairobi January markii la gaaro. Xisbi cusub ayaanu ku dhawaaqi rabaa, sidaan wararkeena hore ku sheegnay. Waxaa kale oo isheega halkaas jiro, halkan wuxuu ka bilaabi rabaa campaign, maadaama marka Xasan Maxamuud tribka hore uu ka guuleysan jiray oo Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha noqonaya, campaignkiisa iyo ololihiisa halkaan uu ka bilaabay Nairobi. Markaas wuxuu usii gudbay magaalada Muqdisho. 3 bilood bisoo ku sugnaa markii Muqdisho asaga la dooranayo. Inta ka horeysana hal sana iyo barna halkaan ku sugnaayo, macnaha campaign ka sameyn jiray ololihiisa doorashada. Marka halkan waxaa la rajeynaa inuu xisbi cusubna ku dhawaaqo, ololihiisa doorashadana halkan ka bilaabo iyo mucaaradnimadiisa. Ninkii ay isku dhacsanaayeen ee Uhuru Kenyatta ahna meesha uu ka baxay. Hadda waxaa jooga nin ay isfahansan yihiin oo la yihahdo William Ruto, ninkaas oo madaxweyne cusub ka noqdo dalkan. Halkan Kenyana si nabada ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Taageero fara badan iyo dhaqaalo fara badana loo diyaariyey, maadaama shacabka taageersan magaalada Nairobi aada ugu badan yihiin, Fargodow.
Qodobka ugu dambeeya kusoo qaadan doono, Gonio, waxa weeye shirkii la rajaynaya inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Silanyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka isaga Biixi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biixi.
Halka shirkaas haddaan ka hadalno, Muuse Biixi waa tii oo isheeg meesha ka qayb galo arooskii Saadiq John iyo gabadhii madaxweynaha halkaas uu ka dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa. Marka labadooda laba arooskaasay meesha u tageen, laakiin ninka la yidhaha Muuse Biixi wuxuu diiday in arooska kadib kulan is arag ah oo issalaan ah inay yeeshaan asiga Xasan Maxamuud. Mis arki karnoo yidhi ani Xasan Maxamuud.
Ko.
Haddii wada hadal oo naga dhex marayana, wada hadalkaas waa mid caalamku ogyahay, waa mid toddoba sharuudood ani aan soo bandhigtay ay kamid tahay in Soomaaliya xornimadeeda loo daayo, ay kamid tahay in dadka beesha caalamka soo dhex gasho, ay kamid tahay waxyaabaha lagu heshiiyey hadhow in cadeyntooda in la fuliyo, in guddi loo xil saaro, barnaamijyo fara badan oo aan dhammaanayn noo soo bandhigay. Waxaa la yidhi marka waxaas hadda wada hadalkaas iyo barnaamijkaas wuu dambeeyaa, dowladaha Turkiga iyo Norway ee ku jiro ayagaana go-aan ka qaadan doono, taasna wada hadalkaas waa idin dambeeya. Laakiin hadda is arka, maadaama oo ninka la yidhaha Xasan Maxamuud madaxweynaha cusub ee Soomaaliya yahay, adigana madaxweynihii weli aad tahay isheeg Somaliland, is arkoo kulan yeesha. Intaasuu diiday, wuxuuna yidhi ana isma arki karna ninkaas, marnaba isma arki karno. Marka waxaa loo malaynaa in waxa Soomaaliya horta hagardaamiye Soomaaliya iyo Somaliland isku soo dhawaadaan, wax hagardaameeyey waxaa ugu horeeya dowladda Jabuuti.
Ko.
Dowladda Jabuuti shacabka Soomaaliyeed waxay u arkaan in dowlad wanaagsan ay tahay ee Soomaaliya ay macnaha ay ka naxayso, kama naxayso. Soomaaliya Maxaa Cabdullahi Farmaajo markii uu joogay Xasan Cali Kheyre ay joogeen, wafdigii oo wada hadalka galaya Xasan Cali Kheyre hogaaminaya. Xasan Cali Kheyre wuxuu ka sheegay, wuxuu weji ka weji u sheegay Muuse Biixi iyo dadka madaxda ka ah Somaliland, xilka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xataa haddaad rabtaan waa idin siinaynaa, aniga iyo Farmaajo xilalkeena ka tanaasuleyno, qaata dowladnimada Soomaaliyana ku biira. Wax ka weyn maa jiro.
Ama.
Halkaas markuu Kheyre saas ka dhahay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyrena arrintaas la ogaayeen, waxay sameeyeen Muuse Biixi wuu aqbalay. Laakiin waxaa meesha ka hor yimid ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo yidhaahdo wax la aqbalayo nimankaa isku soo dhawaadkiina wax dana kuma jiraan, nimankaa inay ku gaadanay rabaan, xilna kuma siinayaan, niyo ha ku degdegin. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu diidan yahay Somaliland iyo Soomaaliya oo midoobo, qubadoodii isku sii biirto, Soomaaliya dib u midowdo, maadaama isaga dowladda yar oo yahay Jabuuti oo 1 milyan oo qof aan dhamayn, beri ka maalin in la dhihi karo Jabuuti soo xaro, haddii kale dhegta lagu dhifto. Marka waxyaabo badan laisku dhifsanaya. Ismaaciil Cumar Geele marka dadka hagardaameeyo Soomaaliya iyo Somaliland isku soo dhawaadaan ayuu ka mid yahay, asagaana ka dambeeya hadda inay waan isku soo dhawaansha beenoo muujinaho, waa qawda maqashay waxna ha u qaban.
Saas weeye.
Marka waa arki doonaa wixii wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa wixii soo kordho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.